Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Inta badan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qadanaa qodob aan is leenahay in la xiisaynayo, in la falanqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, dabcan maxaa hortaagan ama maxaa ragaadinaya in laga guulaysto dhanka amniga, in salka loo dhigo intaasoo dowladood weli amniga sidiisii uu taagan yahay. Al-Shabaab meeshay doonaan bay guulaystaan, siday doonaan bay weerarka u qaadaan, dadkii bay ku dhex nool yihiin. Intaasoo ciidan baa joogta Soomaaliyeed, intaasoo ciidanoo waxaa joogta, maxaan ku dhahaa, ka socota wadamada Africa. Maxaa sidee xal loogu heli karaa dhanka amniga? Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona, hadday suuragal tahay, oo ina falanqayn doona, dabcan akhyaaraan leeyahay xoogaa arrimahaasi xoogaal bay u yihiin. Waxaa barnaamijka qadka ku jira dabcan afhayeenkii hore ee ugu horreeyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waa Xuseen Xuub Sireed. Xuub Sireed waa nin mas-uul ah, xilligii ugu adkaa ee Soomaaliya oo dagaalada Muqdisho ka socdeen buu wuxuu ahaa afhayeenka, ninkii ka hadli jiray buu ahaa arrimaha, macnaha dabcan amniga iyo arrimahaasi. Dhanka kale waxaa qadka ku jira Haabiil Cabdi Haybe oo guddoomiyaha xisbiga Geeska Afrika, musharax mar isku tijaabiyey madaxweynaha dalka, hadda dalka doorashadii ugu dambeysay dalkii joogay, xogogaalah, xogtana ka warqaba. Labadiinaba soo dhawaada idin leeyahay.
Waa dhowr, masha Allah.
Waayahay, aan ku hormaro Xuub Siraad. Xuub Siraad, dabcan xilli adag baad Soomaaliya waxaad ka soo ahayd, macnaha afhayeenkii xukuumaddii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Xuub Siraad, xilligaagii xilli ka adkaa way yar tahay Soomaaliya dagaalka Muqdisho ka socday. Meeshii aad taagnaydeen weli xaaladdu aad ugama sii fogaan, intaasoo dowladood baana isbedelay. Maxaa amniga hortaagan baad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa horta waa ku salaamaya adiga Duraana, ninka walaalkaya waan isbaranay oo Habiil ah, isagana waa salaamaya, isaguna khadka igula jira. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan daawan doonaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Duran, arrintaas saad u dhigtay anigu qaab ka duwan baan qabaa. Wax badan oo isbedelaysaa, wax badan oo isbedela marka la barbar dhigo waqtiga iyagii iyo waqtigan. Annaga waqtigan wax socon kara ma jirin. Haddii Ilaahay ku yahay, waddadaas Maka Almukarama keliya noo furay. Rafaad iyo dhib baan qabnay iyo hoobiya iyo xabad aan dhammaanayn. Wax badan baanu soo marray. Aniga kula hadlaya 7 xabadood baa igu soo dhacday oo Al-Shabaabka igu dhufteen, walaa iga badbaadiyey. Intii aan meydkooda aan gacanteeda ku aasnay xisaab ma leh. Intii dhaawac ahayd oo aan qaadnay xisaab ma leh. Dibadaha qaar baan qaaday anigu xataa sababkii. Marka arrintii wax badan baa isbedelay, dowladihii waa is soo bedeleen, dadkii waa daaleen. Haddii Ilaahay ku ronya, shacabkii waa nacay Al-Shabaab, oo Al-Shabaab cid rabtaa ma jirto. Awal waxay ku dhex gaban jireen qabaa'ilada iyo beelaha, dadkii waa fahmeen, wax badan baa isbedelay, dadkii bay kusoo jeesteen, dadkii bay hadda dhibaataynayaan. Wax badan baa isbedelay. Waxaana aad ugu faraxsanahay hadda madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh in markii la doortayba uu ku dhawaaqay ajandihiisa koowaad inay tahay in la diro Al-Shabaab. Laakiin dhibaatada waxay tahay wax ka horreeyey baa jira isaga, xildhibaanadii lasoo xulaayey iyo dadkii ka soo qaybgalay, dad badanoo waxaa jira tuhun ku jiro oo baarlamaanka ku jira inay gacansaha la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaa la qarxinayaa gelaya madaxtooyada hareeraheedii oo absolutely mamnuuc ah in amniga dhinaca madaxtooyada iyo wax walba uu khalkhali karo, waa mamnuuc. Waxaa sahlayena waa dowladda dhexdeeda dad ku jira. Qaraxyadan madaxweynuhuna waa sheegay maalin dhexdaasa in qaraxyada intay soo duuleen inaysan iska soo dhexgelin magaalada Muqdisho, in ay soo gudbeen checkpointiyo oo ay magaalada soo galeen, intaas checkpointiyana inay ciidama jireen. Marka sifayn bay u baahan tahay in hay-adda nabad sugidda laftigeedu iyo dowladda laftigeedu in xoogga la saaro bal gudaha madaxtooyada ma ahane, dowladda dhexdeeda iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dadka la xushay.
Inay innaga maaragtay hogaamiyaan ama dowladda ah baa loo baahan yahay in gudaheeda la saxo oo hawl laga qabto.
Aad baa umahadsantaha Xoob Sireed, waa kugu soo noqon doonaa adoo raalliya weliba xogogaal ah. Haabiil, siyaasi baa tahay, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waad falanqaysaa. Barnaamijkan waxaa noogu casuunaa dabcan inuu barnaamijkan nagala qayb qaato generaalka afhayeenka ciidamada ah Caanood. Waktiga oo leyda daraaddeed xaalad adagna uu ku jiray, way noo suurageli weyday inuu maarata nagala soo qayb galo. Dabcan marti kale laftirkeeda inay nagala soo qayb gashay ahayd, waktiga isbedelan iyo arrimaha duruufaha jira daraaddeed. Habil, adigaan ku imaado. Dowlad kasta oo timaadaahay iyaga oo soo taagan bay awood u leeyihiin ururka Al-Shabaab inay ka dhex shoobin garaystaan, meelaha muhiimka gaaraan, hoobiyaal ku garaacaan. Arrintaasee looga bixi karaa waad isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duraan walaal, waad ku mahadsantahay horta barnaamijka, walaalkiina waan salaamayaa Xubsireed. Waxa weeye horta meeshan fundamental problemka Soomaaliya haysta waa cadaalad darro. Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya oo dhan baa waxay noqotay waddan in yaroo kooban ay isku koobeen, intaasna ay beesha caalamka ku xidhan tahay. Waxa weeye dadkii vast majority-ga ahaa, 98% populationka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya access uma haystaan. Waa shacabkan ka hadlaya. Waxaa meeshan maraya waxa weeye in kooban oo isku soo noqnoqonaysa oo mar prime minister noqota, mar madaxweyne soo noqda, mar noqda, isu soo sharaxa, kolba xil isu soo sharaxa. Nin kastoo maalin xil ka soo qabtay wasiirada Soomaaliya waa musharax. Marka problemka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira waxa weeye siyaasadda Soomaaliya horta looma sinna, cadaaladna kama jirto. Markay garsoorka timaadana kama sii daranba. Garsoorkii wuxuu noqday xaafad yaroo is urursatay oo iyaga uun lacag inay qaataan mooye aan waxbaba haysanba. Nimankan oo Shabaab la yidhaahdo waxay xoog ku yeesheen oo ay awood ku yeesheen waa dadkii bay haystaan. Victimskii oo dhan baa iyaga u tegaya oo cadaaladdii u doonanaya. Cadaalad daraa meesha ka jirta. Guryihii dadkii laga haystay iyagaa u keenaya, qofkii wax lagu sameeyay iyagay u dacwo tagaan. Meeshii garsoorkii baa liita. Siyaasiyiintiina inay garsoorkii xalliyaan uma muuqdaan. Iska dhaaf inay garsoorkii xalliyaan, intii siyaasadda ku jirtay ba cadaalad u samayn kari lahayd. Ninkii madaxweyne noqda reerkiisu ku safayaa wax walba, ama gobolladoo dhan buu bahdilayaa oo si uu reerkiisa wax ugu helo. Labadii nin iminka ugu dambeey, madaxweyne iminka ugu dambeey Farmaajo iyo ninkaan iminka jooga, labadaba midna Kismaayo culays saaray, midna Baydhabo culays saaray. Kismaayo wuxuu u saaray, wuxuu rabay inuu bedelo Axmed Madoobe, uu reerkiisa geeyo. Ninkan kalena wuxuu talagalay isaguna inuu Baydhabo madaxweyne ku-xigeen reerkiisa geeyo. Shalaytaa ugu dambaysa waxa lagu kala tegay wax kalabaa maalintii shirkidu. Ninkii madaxda ka ah gobolka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed wuxuu yidhi, dee aniga Jowhar iyo Galmudug madaxweyne ku-xigeen kama helayo, waayo aad halkan aydaan shaqo ku lahayn aa u raadinayso. Marka meeshan cadaalad darraa ka jirta. Ninku markuu xil ka qabto Villa Soomaaliya ilaa la xalliyo hortoo rag muwaadiniina oo fiican oo aan qabiil iyo qabyaalad u jeedin oo danta guud ummadda saaraya. Waxaa ugu dhawaa Farmaajo, ugu dhawaa Farmaajona waa arkaysa, dadka kaloo dhan baa ka cabanaya, maamuladii oo dhan baa ka cabanaya. Marka dalka Soomaaliya meeshay ka bugto waa madaxtinimada iyo garsoorka, labadaa meelood wey. Shabaabna lagama adkaan karo ilaa labadaa la xalliyo.
Marka say doonaan bay u maamulan karaan haddaan intaas la xallin baad leedahay.
Waxay ku jiraan baarlamaankii bay ku jiraan, golihii wasiirada ayay xidhiidh la leeyihiin, maamul goboleedyadii bay heshiisye la gelayaan, odayaashii dhaqankay handadayaan. Dadka caadiga anigoo kale haddaan magaalada Xamar tago, haddaanan iyaga iska ilaalinin oo ama aan hadal xun idhaahdo, suuqa laygu dhex tooganaya, qofna ima difaaci karo. Qof walbana waa ogyahay.
Waa kusoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Afhayeen Xubsireed, adigaan ku imaado. Xubsireed, dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu durbaba dhiirigelin u sameeyey ciidankii macawisleeda deegaanka. Dabcan ciidanka macawisleeda deegaanka dagaal adag bay la galeen Al-Shabaab, iyadii ciidamada dowladda oo iswata. Dabcan doorashadiiba asoo nasan buu howlahaasi hore kasii galay. Dagaalkaasi inta khibradaada ah, dabcan xaggee ku dambayn doonaa baad isleedahay?
Duran, aad baa u mahadsan tahay. Inta aan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa inaan xoojiyo hadalkii ninka walaalkay ah.
Hadalkii hadda uu ka jeedinayay oo dhinaca dowladda iyo cadaalad darrada, waa runtiis, waa wax jira, waa wax dhaba. Faragelinta maamulada iyadoo ajende gaar oo gooniya oo madaxtooyadu wadato ay samaynayso waa wax aad maaragtay dhibaatadeeda u leh. Markaan su-aashaadii jawaabta macawisleyda aan ugu soo laabto, macawisleyda horta lagu sheegaya waa dadkii shacabka ahaa waaye. Dadkii shacabka ahaa oo Al-Shabaabku intii ay dhibaateeyeen, haddii Ilaahay kugu ron yahay, xoolahoodii iyo xooggoodii iyo dhallinyaradoodii iyo carruurtoodiiba ay xoog ku kaxaysteen, ku soo jeestay oo iska caabiyey oo iska celiyey wey macawisleyda horta lagu sheegayo.
Si fiican.
Dowladduna inay xoojiso oo ay maaragtay ay ka garab dagaalanto istaraatiijiya fiican bay lahay, laakiin dadka qaar baa qabiil u bedelaya, qaar baa oranayaan qabiil baa lagu difaacaya. Shabaab qabiil male, qabiil walbuu la diraya Shabaab. Qabiil gobol uusan joogin Soomaaliya ma jiro aan Somaliland ka ahayn ma jirto. Marka macawisleydaas koley waqti bay leeyihiin, Shabaabku waaba iska gabaabsi. Macawisleydu waxaan u maleynayaa in loo baahan yahay nidaam kale iyo shaqo kale iyo hawlahooda inay dib ugu noqdaan, xoolahooda iyo dib u raacdaan, wixii dowladda rabana dowladda ay galaan, kole dowladda qorshe lahayn lahaa. Laakiin hadda Shabaab hadda macawisleydu ay la dirirto ma ay muuqato in hawsha ay soo gabagabowday baad moodaa.
Way aad baa umahadsantahay, Habiil. Adigaan ku imaado, Habiil. Ciidamada Soomaaliya ee inta badan lasoo tababaraahay waa ciidamo aad u fara badan. Dabcan waxay gaaraan boqolaal kumaan kun bay gaaraan, ilaa iyo intii Xuub Sireed hadda afhayeenka dowladdu ka ahaa kadib intaasoo kun oo ciidamaha lasoo tababaray. Dabcan haddana weli ciidankii AMISOM iyo nala joogaan, Afrikaankii iyo caddaanba waa nala joogaan weli. Sidii la rabana looma howlgeliyo ciidamada Afrikaanka ah oo waddanka joogaa. Soomaaliyana waxay u joogaan inay Soomaaliya dowladdeeda garab siiyaan, mana dagaalamaan, mana la howlgeliyo. Arrimahaasoo dhan markaad fiiriso, maxaa kaaga baxaad isleedahay?
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Duran, waxa weeye Soomaaliya dowladnimadeeda haddii la rabo in si saxa oo hagar la'aana loo dhiso, ciidan qaran oo hub casri ah ku hubaysan oo hub taangiye iyo beebeeyale baa la dhisi lahaa. Horta ha filin shisheeye inuu ciidan kuu dhiso iyo ha filin shisheeye inuu dowlad kuu dhiso. Innaga waxaan dowlad ku noqonnay berigii oo madaxdeenna loo laayay hub baynu raadinaynay ilaa 60-kii si aan xaggeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna u ilaashano. Waad ogay dowladdii awoodda lahayd ee waddanka toosisay waxay wax ku noqotay hub bay dibadda ka keensatay, si independent bay Ruushka ula xidhatay, si toosaa loo hubeeyey. Ilaa aan helno bullet proof taangiyo iyo beebeeyo ah oo waddanka cadaalad ciidanka iyo dowladnimadu ay dhacdo, ha sugin horta in dowlad shisheeye ay kuu dhisto. Dowlado waa jiraan sida Turkiga iyo Qatar oo kale iyo Ruushka oo kale iyo kaa taageeraya oo hubka iyo qalabka iyo tababarka, laakiin innagaa laynaga rabaa inaynu waxeenna dhisanno oo diyaarsanno. Wuu dadaalay madaxweyne iminka ugu dambeeyey iyo Farmaajo wuu dadaalay. Sheekh Shariif baa isagana xilligii hore ciidanka xoog loo bilaabay in loo dhiso, labadoodaba waa dadaaleen. Xasan Sheekh xagga ciidanka wuu ku liitaa, sababtoo ah isaga waxaad moodaa inuu NGO-yada iyo nidaamkan ganacsiga iyo howlaha uu yaqaano, laakiin xagga ciidanka aad buu Xasan ugu liitaa, sababtoo ah ciidanka ninka xoogga saare dhaqaalo fiican siiya dalka uu qabsan karaa. Haddaad ciidan dhisan weydo dal ma haysan kartid. Dalkana wuxuu u baahan yahay ciidan qaran. Markuu yimi iminka soo noqday, wuxuu ka bilaabay xagguu xoojin lahaa ciidankii hore u joogay. Wuxuu ka bilaabay ciidan beeleed inuu hubeeyo oo uu yidhaahdo nidaamka beelahan wax u qabanaynaa. Nidaamka beelaha waa fikir fiican in beelbeel Shabaabka maaragtay meel walba ay bannaanka iska dhigto, laakiin ciidan qaran oo commandka sare ee ciidanka leh haddaanay meesha jirin oo aanay goobjoog ka ahayn, reeruhu ha dhowto isbaaray dhiganaya sidii horeba u dhacday. That's why loo baahan yahay ciidan qaran oo Soomaaliyeed hadduu dhisan yahay inuu isaga xoojiyaa la rabo. Ciidankii oo u dhisan Wuxuu doonaba ha loo bixiyo, ama Haramcad ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo Gorgor, ama Gaashaan ha loo bixiyo. Waxaa la rabay waxaasoo dhan inuu hal ciidan oo military ka dhigo. Ciidankaa military marka uu ahaado ciidan uu ku howlgalo oo awood military oo dalka u taalla ay noqoto, oo aan la siinin reero hub loo qaybin. Qaabka iminka ay wax u socdaan macawiistu, anigu sidaan u arko, waa reero. Reeruhu inay iska saaraan un wiilashooda Shabaab ka soo saaraan mooyaane, maamul ahaan uma maamuli karaan nidaamka dowliga.
Adiga iyo Xuub Siraad labadiinuba rag waxaan filahayaa dowladihii hore xataa wax ka ogaa inaad tihiin. Ciidankan macawisleyda suspectiyo badan yaan laga qaadin. Dowladdii kacaanka xilligii dagaalkii 7-7 kadib waxaa la abuuray jabhado. Xataa dagaalkii 7-7 jabhadaha bilaabay, sida ciidankii dharka laga dhigay, sidii jabhaddii laga dhigay. Dhankan jabhadda ciidamada ay ka garab dagaalamahayaan dowladaha adduunka oo dhan baa isticmaala. Ma ahan wax gooni Soomaali u ah oo Xasan gooni uu eed ku leeyahay ama maaragtay wax ku cusub maaha. Jabhadihii Soomaaliya abow, jabhadihii Soomaalida, jabhadaha ciidamada ka garab dagaalamaya. Marka soo lama oran karo dabcan waa shacabkii oo la isticmaalaya si looga soo bixiyo cadow ku dhex jira.
Maya, maya, qaabka loo bilaabay nidaamka, qaabka loo bilaabay oo dhan baa qaab qaldana. Taliskii ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la hoosgeeyey reero, jenaraalle ciidamo ah baa layidhi reer ku dabafayla. Waxaas ma aha, nidaamkaas waa nidaam qaldan. Nidaamadii hore, dowladihii hore, iyadoo qabaa'ilka la adeegsanaya ayaa taliyaal sidii taliskii ciidankii uu dhisay Cabdullaahi Yuusuf sameeye oo kale, ninkii la odhan jiray Dhagabadan oo kale, bay amarka ka qaadanayaan iyagoo beela ah, beel walba ay nidaam.
Waayahay, Habiil waa nagu soo noqon doonaa. Xuub Siraad, adiga aan ku imaado. Dabcan Habiil waa nagu soo noqon doonaa. Xuub Siraad, marka intaa su-aashii Habiil ba inaan ku weydiiye rabaa. Laga soo bilaabo xukuumaddii adiga aad hafayeenkaa ka ahayd ilaa xukuumadihii kaa dambeeyey oo idinka dambeeyey, intaasoo kun oo ciidanoo Soomaaliyada lasoo dhisay, haddana waxay ciidankaas Soomaaliyeed dhaafi laayihiin ugu yaraan 2000, 3000 oo wiil oo Al-Shabaab, 20 iyo xoogaa kun oo AMISOM ah, iyo intaasoo caddaan oo badaha iyo ilaa iyo Xalaano degan baa joogta. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ku sheegayaa qoladana leeyahay AMISOM. AMISOM waa la odhan jiray, hadda ATMIS baa la yidhahdaa.
Si fiican.
Qoladaasu horta inay dagaalamaan meesha uma joogaan.
Oo maxay u joogaan?
Meesha arrimo dhaqaalay u joogaan. Arrimo dhaqaalay u joogaan. Qawdu maqasho, qawdu maqasho waxnaa u qaban.
Waay.
Waxa weye arrimo dhaqaalay u joogaan, lacago fara badan oo mushaaharaad ay qaataan ama gunooyin ah bay ku qaataan Soomaaliya. Waxay rabaan bay sameeyaan, dagaal ay galaanna lama arko, difaac bay ku jiraan. Adigu waqtigeygii kolley waxay joogeen madaxtooyada, airboortka iyo dekedda bay joogeen oo ay ilaalinayeen.
Si fiican.
Xoogaa taakuleyn oo rasaas iyo hub ahna waa ka heli jirnay, laakiin niman rabaa in waxan waa mashruuc qoladan ATMIS leeyahay, mashruuc weeye, waa mashruuc aan rabin, aan la rabin inuu dhammaado. Haddii dagaalku dhammaado oo lagu kala baxo oo wax maalin bay waxaan dhammayn karaan, shaqadooda dhammaanaysa, ma rabaan inay shaqadu ka dhammaato. Marka in shacabku kaco oo dowladdu ciidan, waxaan filayaa hadda ku filan waa soo tababaran, intaa ciidamaa lasoo qaadayay Eritrea, meel walba laga keenayay. Ciidankaasu nidaam bay u baahan yihiin, nidaam iyo in gacanta lagu dhigo ayay u baahan yihiin, cadaalad bay u baahan yihiin, mushaar inay helaan bay u baahan yihiin, nafaqayn inay helaan bay u baahan yihiin, dhiirigelin inay helaan bay ciidanku u baahan yihiin. Ciidanku iskama shaqayn karo, waa bani aadam dadku. Marka intii haddii ay waayaan ama daryeelkii ay u baahnaayeen ama mushaaharaadkooda haddii ay waayaan, maanta dambe aday kaa soo horjeedsanayaan ama qabiil bay raacayaan ama Shabaab bay raacayaan. Marka dowladda iyo madaxweynaha looga baahan yahay si uga faa'iidaysan lahaa. Hadda ciidan fara badan baa lasoo tababaray oo Eritrea laga keenay, ciidamaha horey u joogay la tababaray, kuwaa la dirayey. Waxa inuu ka faa'iidaysto isagaa la rabaa. Hadduusan ka faa'iidaysanin, dad kalaa ka faa'iidaysanaya, barnaamijkuna ma dhammaanayo. Midda kaleeto, madaxweynaha cadaalad baa laga rabaa. Madaxweynaha cadaalad baa laga rabaa. Gobollada iyo maamulada waxaad moodaa si balance ah inuusan cadaalad ugu filayn. Waxa hadda ka socda Laascaano oo kale, dhibaatada hadda Laascaano ka socota oo kale, kama uusan hadlin, waxna kama qaban. Niman haysta calankii buluugga ee Soomaaliya, Soomaaliya haddii lay kuuran yahay.
Xubsirad, waa u imaanaynaa Laascaanood, su-aalaan idinka weydiin doonaa haddii awoodda lahayd sida xal lagu heli karo Laascaanooda. Xubsirad, weli maadaama afhayeenkii aad ahayd ciidamadii Soomaaliya, mugdi badan baa ku xeeran ciidamada. Cilladda ugu weyn oo haysataa waxaa ka mid ah 10 dal baa soo kala tababarta. Turkiga ciidan buu tababaraa, Eritrea hadda kuwaa lagu soo tababaray, Uganda kuwaa lagu soo tababari jiray, Imaaraadka kuwo badan buu inuu qaatan rabaa macal kuwa Eritrea sida xantu sheegayso. Hadda waxaa dilaacay line cusub oo dhankaas iyo Qaahira iyo Masara. Ciidamada intaasoo meelood lagu soo kala tababarayo laftirkooda soo jahawareer kale ma ahan oo ciidamadu tababarka. Xubsireed.
Wallahi waxaan rabaa, waxaan kuu sheegayaa, ciidankaa lasoo tababarayo faraha badan leh, markii lasoo tababaro adaa lagu keenaya, adaa gacanta lagu soo geenaya, hoggaankeeda iyo maamulkeedana adigaa la wareegaya, adigaa lagaa rabaa. Markaas sidaad maskaxdooda aad adigu aad u maamuli lahayd adaa lagaa rabaa. Meel walbaa lagu soo tababaro, qolyaha wax kuu qabanaya. Horta nin walba wax kuu qabanaya Soomaaliya dan buu ka leeyahay. Nin bilaadana wax kuu bilaadan wax kuu qabanaya ma jiro. Nin walba interest buu leeyahay, ama ha fogaado interestigiisu ama ha dhowaado. Marka dhinaca maamulka dowladda Xamar Muqdisho laga rabaa iyo dowladda ayaa laga rabaa ciidanku inay iyagu inta gacanta ku dhigaan ay maamulkooda ay si toos ula wareegaan. Haddii lagu soo yidhahdaan dadseed waa dhamaatay, annagaa maamulan.
Aad baa mahadsan Xoob Siraad. Qaybta dambaan geli doonaa. Habiil, intaanan qaybtan ka bixin, dabcan pointkaaga ugu dambeeya oo waxyaabaha qaldan hal iyo laba soo adood sheegahaya iyo waxyaabaha saxan intaba laftirkeeda waa inaan dhiirigelin samaynaa. Wixii noo wanaagsan waa inaan dhiirigelinaa.
Wax wanaagsanba lama samayn. Meeshaan dagaal baan gelaynaa baa la iska yidhi, laakiin dagaalkii wixii lagu geli lahaa iyo qaabkii loo geli lahaa
Habil, raallahow, dagaalka la galay intaasoo magaalaa la xoreeyey, intaasoo degmaa la xoreeyey, intaasoo tuulaa la xoreeyey.
Aawo magaalooyinkii la xoreeyey? Magaalooyinkii la xoreeyey kulli, gobolladii iyo wixii oo dhan deegaankii laga saaray nimanka kulli gadaal dib baa looga soo baxay. Waxa kan sustainable baa la rabaa, waxaan in la haysan karo oo meesha ay qabsadaan waa inay
Weli hal magaalo gadaal looga soo baxay ma jirto.
Meeshaan nimankan eeg, nimankan heartlandkoodu waa Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jubbooyinkaas ilaa Gedo haaf bay haystaan. Jubbada Hoose Kismaayo mooye inta kaloo dhan waa joogaan, duurkii oo dhan bay ku jiraan. Shabeellada Dhexe duurka oo dhan bay ku jiraan. Hiiraan duurka oo dhan bay ku jiraan. Nimankan dhulkii ay xoogga ku ahaayeen lama tegin. Beledweyne weligoodba kamay dhex muuqanin, Beledweyne inay qarax ka sameeyaan mooyaane. Meeshaan wax weyn oo la muuqan karo oo nimankan lagula dagaalamay ma muuqda. Waa aragtaa caasimadii Soomaaliya official governor soo weerareen oo magaalada meeshii looga talinaya gobolka ah waxay soo weerareen, intaasoo weerar bay sameeyeen, madaxtooyadiiba hoobiyaal la dhexay. Waxa weeye realityga marka laga hadlo, nimankan they are winning, they are winning. Indhaha in la iska tira ma dadkan ajnabiga ahna ma rabaan in lala dagaalamo Shabaab, in laga dagaalamo ma rabaan nimankan.
Habiil, aad baa umahadsan tahay. Waa kusoo noqonayaa qodobka kale aan u gudbayna haddii la yidhahdo. Xuub Siraad, sharqantana naga yareeya. Xuub Siraad, dabcan waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan, like iyo followda iyo like tana saartaan, YouTube-kan subscribe tiraahdaa idinkoo raalli ah, waxba idin kama dhimaysa, annaga dhiirigelin bay noo tahay. Xuub Siraad, adiga aan ku imaado. Xuub Siraad, magaalada Laascaanood carqalad baa ka taagnayd. Cuqaashii, garaadiyadii, waxgaradkii deegaankaasi kasoo jeeday waxay joogaan magaalada Laascaanood. Beritaa la yiri shir baa u furmi doona. Soomaalinimadu waa wax cajiiba, xal baa loo baahan yahay. Maxaa xal ku jiraa baad isleedahay?
Wallaahi xalku wuxuu ku jiraa dadka Laascaano jooga waa degaankoodii bay joogaan, cuqaashoodii iyo garaadadoodii iyo degaankoodii in lagu farageliyo. Qabiil odhanaya qabiil baan xoog ku qabsanaya, adee lama qaadan karo, cid yeelaysa male. Gabadha yartu 3 jir baan qaadanaya, gabadha yar baan qaadanaya, iska daa dad waaweyn oo cuqaal iyo reerka meeshan Laascaano degay iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reerka hadda ku absadana reer taariikh leh oo magac Soomaaliya o dhan ku leh oo runtii mujtamac oo dhan ixtiraam ku leh weeye Soomaaliyeed. Iyagii baan kuu muujinayaba Soomaalinimada say u tahayiin oo calanka buluugga Soomaaliga ay ugu dhimanayaan, iyadoo dhaliiliba ay jirto, weliba iyagoo sidaa dowladdii federaalka u taageeraya, iyagoo xabadda ku socoto oo la dhibayo oo ciidan ku wareegsan yahay, gardarro ku wareegsan yahay, oo inta ay ku hayaan waa nala ka baxo.
Deegaankayaga noo daaya, talada iyada noo daaya, idin dayn mayna, khasab baan idinkula joogaynaa. Haddii aan caqligu talayn, waxa ku xiga waxa weeye dadkaa iyo ciidanka ku wareegsanaya gacanta isla galaan, dhibaataduna ay sii fogaato. Dowladda federaalka ah positionkeedii ma muuqdo. Nimankan calankii buluugga ah sita oo lagu dilayo calanka buluugga ah, oo laleeyahay calan shaydaan bay wataan, oo laleeyahay Xamar bay taageerayaan, waa in maarata la ciqaabaa, oo cuqaal iyo salaadiin iyo dowlad iyo cid walba qolada Hargeysa ka soo jeeda waxay rabaan ay ku hadlayaan. Taageeradii la rabay dowladdu ma aysan muujinin. Haddii la ku ron yahay, anagu inay nabad helaan, go'aankooda iyagu ha gaaraan waxay rabaan hadday rabaan.
Xubsir rallah, maxay ahayd taageerada aad dowladda ku qujuqujaynayso laga filahayay oo inay fuliso ahayd?
Dowladdu inay nimankan ka difaacdo weerarka lagu hayo, ciidamada laga soo daldalaya ilaa Hargeysa, haddii la ku leeyahay maalin lagu cagajuglaynayo timadu, wixii aan anagu annaga dantayada ahayn ama Somaliland dantayada ahayn, hadday go'aamiyaan waa weeraraynaa. Balbal nin gurigaaga inta kugu yimid kugu hareereeyey ciidan, waxaad ka sugaysaa waa maxay? Dowladda federaalka iyadaa xukunta dalka, waa dowladdii federaalka ahayd, iyadii bay.
Xobsirad, su'aal kalan kugu soo noqonay. Habiil, xaaladda Laascaanood waad aragtaa dabcan, inaad deegaanada kasoo jeedana waa filahaya, waana kasoo jeedaa, inkastoo reer Kismaayo aad iska tahay oo Kismaayo kastaada aad u badan tahay. Marka Habiil, adiga maxay kula tahay xalku, maadaama odayaashii berrito shirku u furmahayo ay joogaan magaalada Laascaanood? Habiil, codkaaga waa maqan yahay, adoo raalli raallahow raallahow raallahow. Way hore u soco, hore u soco, hore u soco, haddaad saxo saxan yahay.
Waa okay, Duraan, raalli ahow.
Way. Raallahow, xalku muxuu ku jiraa? Hore u gal.
Okay, sooma.
Waa okay wey.
Arrinta Laascaanood waa arrin muddo soo jiitamaysay. Maamulka Muuse Biixi ee hadda jooga dunuub fara badan oo uu gobollada oo dhan ka galay baa jirta. Marka horta wax gooni ah oo aan ahayn dee inay kala qabiil yihiin wax weyn maaha si haddaan si kale loo dhigin, laakiin tan ah devolutionka iyo gooni goosadka anigu waa ka soo horjeedaa waddanka in la kala gooyo, laakiin sectarian, qabaa'ilka sectarianka gobollada waqooyi in iyagoo waqooyi ay wax wada qabsadaan baan qabaa, oo aan qabaa'il loo kala saarin oo la odhanin reer hebel iyo reer hebel bay kala yihiin. Rather than haddii taa la sameeyo, Jubbooyinka ayaa reero loo kala baxayaa, Puntland baa reero loo kala baxaya, Galmudug baa reero loo kala baxaya. Marka reero hadday noqoto way naga kharibmaysaa. Sida anigu aan qabo, Muuse iminka wuu ku fashilmay Laascaanood, xukuumaddiisana cod ma haysato. 2 sano oo xaqdarra ah buu kordhistay. Nidaamka ah in uu Laascaanood ka dhigo dispute problem, meel uu ka jiro oo buuq fara badan ka jiro oo colaad ka abuuranto, isaga interestkiisiiba ayaa loo fulinaya.
Habil, raallahow, Habil, raallahow. Mar walba saxaafiga qof ka maqan aad buu inuu su'aalaha ku celiyo ku fiican tahay. Muuse waxaad gaar ugu dhaliilaysaa maxay tahay? Muuse nin kastoo Soomaaliya oo xil hayaa jecel inuu kororsado. Somaliland laftirkeeda mas-uuliyiinta ka horreysaa soo wada kororsatay oo min 2 sano soo kororsatay iyo ka badan. Kororsiga Muuse aad ku eedeynaysid iyo qaladkan hadda halkan Laascaanood buu qaladku ka gala aad leedahay, soo lama dhihi karo Muuse wuxuu la siman yahay mas-uuliyiintii hore ama Soomaalida ama Somaliland soo martay?
Maya, waxa weeye horta marka hore Muuse markii ugu horreysayba doorashadiisii ayaa buuq weyni ka dhacay inuu boobay xisbigiisaa talada hayay. Waxaa laysku raacay dadkii dhexdhexaadka ahaa in doorashada Muuse looga guulaystay, laakiin ay boobeen. Marka labaad, Muuse markii doorashadaasi dhacday isla markiiba duulaan buu Puntland ku qaaday, oo waa kii Tukaraq dagaal ka riday oo dagaal weyn meeshaa ka dhacay. Dagaalkaas Wuxuu damiyey buuqii doorashada ka jiray buu damiyey. Siyaasad weyn buuna ahaa in dagaalkaasi dhaco. Markanna wuxuu rabaa inuu damiyo culayska gudaha kaga saaran, inuu ku damiyo Laascaanood. Waxa kan isagaa abuuray dadkan la laayey. Sirdoonka Somaliland haddaad Hargeysa ka degto, markaad saa u gashaba airportka ilaa hoteelka macaa boorsadaad sidato waa lala socda kalarkay tahay. Magaalooyinka oo dhan si toosa u kontroolaan. Marka Laascaanood wuu ku fashilmay inuu cadaalad ka sameeyo nidaamka uu Hargeysa u maamulay, ee uu Burco u maamulay, ee uu Ceerigaabo u maamulay, ee uu Berbera u maamulay, ee uu Boorama u maamulay, Laascaanood uma maamulin. Taa waan isku raacsannahay. Kiiskan kale ee ah muddo kororsiga, anigu muddo kororsiga nimankii kale inuu wax kaga duwan yahay uun ma ahe, isagu wuxuu kaga duwan yahay horta waa military, wuxuuna ku tashaday inuusan xilka Somaliland cidna uga dambaynin oo ay iscunto ayuu uga
Aad baa mahadsantahay Habeen, aad baa mahadsantahay maadaama
Waxyada aan kordhiyo kiiska dadka reer Laascaanood ama Sool, xaq bay u leeyihiin aayahooda, maadaama ay Soomaalidu maamullo iyo reero iyo wax ay isugu biyo shubatay, inay maamul dhistaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin anigu waxaan qabaa ma aha mid qabiil inuu noqdo, waa inuu noqdaa mid waqooyi wada matalaya oo ay yidhaahdaan Soomaalida waqooyi, gobollada SSC ee mar walba ay soo hadal qaadaan waa la wada degan yahay, Sanaag iyo Sool iyo Caynba waa la wada degan yahay, inay dadka kale ay maaragtay ay gogosha u fidiyaan oo ay iyagu maadaama ay midnimo Soomaaliyeed ku dhawaaqeen, waa in laga arkaa midnimadii laga arkaa ee aanay noqonin arrin reer keliya ku kooban. Anigu sidaan qabana, sida anigu aan qabo, arrinka waa in reeraha laga ilaaliya, haddii kale waddankoo dhan baa wada reera ah, way isku qasbaysaa marka.
Aad baa mahadsantahay Xuub Siraad. Su-aashaada ugu dambaysa iyo dardaarankaaga adoo raacsanaya aan ku siiyo. Xuub Siraad, Laascaano dabcan Haabiil iyo adiguba dabcan maamulka Somaliland baad xoogaa saarteen iyo maxaan ku dhahaa eedda. Dabcan ilaa 2007-dii saan filahayo bay Somaliland Laascaanood timid, ilaa iyo haddana waa dadku waa wada noolaa oo heshiis buu wada ahaa oo wax dhibaataa ma jirin, oo xoogaa dadkaas la laynahayo iyo maaragtay oo aan cadaaladda la horkeenin wixii laynahayay ma ahane, maamul halkaas ka jiro dadku ku wada faraxsan yahay, ku heshiis ku yahu ahaa. Hadda marka maadaama odayaashii ay fadhiyaan, maxaa kasoo bixi karaa isleeda oo dhibaata ay jirto?
Odayaashu waxa ogaal weeye, odayaashu waxa meesha ka socdana waa arkayeen. Haddii wax laisku darsaday ay jireenna, anigu runtii aad baan ula socday, weliba si dhow baan ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ka socda Laascaano iyo howlaha iyo haddii la ku cabashada ay muujinayaan dadka ka soo jeeda deegaanadaas. Xataa wixii laisku darsaday, xilalka ay hayaan dadka ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dad badan bay ka qabaan oo xilal muuqata oo macquula inaysan si fiican inaysan maaragtay uga dhex muuqan meeshaad moodaa. Dhinaca kaleto, haddii amnigii haddii loo yimid oo dadkii la laynayo, oo weliba ninkii walba haldoorkii la laynayo, oo dumarkii, carruurtii mudaaharaadii xabad la dhacayo, nin Hargeysa ka yimid inta Laascaano yimaada xabad la dhacayo, dadku waa bini aadan, dadku waa aniga iyo adigoo kale. Aba ma ogolaadeen gurigayga inta nin yimaadina weerar.
Xubsir, adoo raalli ah, Hargeysa ninka yimid baad kusoo celcelisay. Ina Cambaashe oo taliyaha meesha ah oo dadka hadda dul taagan oo aan weli gaban wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Laascaanood. Maxaad ugu celcelinaysaa Hargeysa qof ka yimid? Ilaan moogtahay intaasoo boqol oo ama intaasoo kun oo deegaanka u dhalatay baa ciidamada ka mid ah.
Ina Cambaashe iyo shakhsiyaad weeye, waxyaabaha iidaanka oo dadkaan rabaan inay dadka tusaan bal adigu iga soo hadal qaadanaysaa moogta. Waa shakhsiyaad shaqadoona oo nimankaas shaqo u raadsaday. Waxaynu ka hadlayno waa majority-ga dadka dega gobolladaas iyo hogaamadooda dhaqanku maxay aragtidoodu maxay tahay? Hal shaksiya inaad soo qaada iyo laba shaksiya iyo saddex shaksiya mushahaar ka qaata Hargeysa, anigu ma arko inay dood maarata qurux badan tahay, ma arko dood tahay. Ma matelo Ina Cambaashe, ma matelo reer, ma matelo isna ma aha adila kuura garaadna ma aha.
Reer kulama dooran, dowlad baa meel u magacaawday, warqad buu ku joogaa meesha. Hadday rabaana berri ka ceyrinayaan, oo inta ay rabaan haddii ka waayaan berri ka ceyrinayaan. Marka nin matala dadka oo dadku ay soo doorteen, rabitaanka dadka muhiim ah. Garaadadu iyagaa hoggaanka dhaqanka ah, waa dumarka ooyaya iyo carruurtaas iyo garaadada iyo dadka waxgaradka oo deegaanka ka soo jeeda guud ahaan majority inaynu dhegeysano wey.
Waaya, go'aankoodan sugaynaa baad leedahay, Xubsire. Waaya, Haabiil, hal daqiiqa iyo ka yar baad haysataa, dardaarankaaga ugu dambeeyay arrintaas waxa ka dhalan karaya, go'aanka soo bixi kara, adoo raalli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka Laascaanood ay ku shirsan yihiin 14-ka garaad iyo beelaha Dhulbahante xoogooda, anigu shir ahaan waa taageeray. Wixii ka soo baxana in si fiican loo taageero oo aan qabiil ahaan loo taageerine loo taageero Soomaalidii waqooyi inay matalaan oo wada dulman aan qabaa, inay kuna dhawaaqaan dowlad waqooyiga Soomaaliya ah oo calankii Soomaaliya wadata oo Muuse challenge ku samayn karta, waa xal Soomaaliyeed. Laakiin haddii qabiil loo dhigo, Muuse qabiil weyn buu dhabarka gelinayaa ilaa Etoobiya dega. Marka it's better in aan qabiil loo dhigin oo aan meesha Dir iyo Daarood la keenin. It's better in lagu daayo dadka deegaanka ah, gobolka Sool dega, iyo in Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ay claim gareeyaan oo yidhaahdaan annagu waqooyiga Soomaaliya matalaa, qabiilada Soomaalida ay dhulkaa wada degana ay gogol u fidiyaan oo ay ku dhawaaqaan dowlad waqooyi oo claim garaysa. War qoladan naga xoog badatay eena waa goosanaynaa, annagaa ka badan oo ka xoog badane, ma annagu calanka Soomaaliya intaan taagano aan israacno oo intayada kale aan meel wada isu raacno. Taas anigu waxaan qabo. Laakiin haddii reer laga dhigo, arrinku waa xumaanaya. Ninkii reer buu yeelanaya halkan. Anigu ma arko taas, xal uma arko. Tan ah in dadka dantooda guud la eego waa muhiim.
Habiil, waqtigii baa iga dhacay. Labadiinaba, Xuub Siraad, Xuseen Xuub Siraad iyo adiga Habiil Cabdi Habeel, labadiinaba waa idin mahad celinaynaa. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ayaad daawanaysaa, waxaad kala socotaan DSTV ama Dareenka Shacabka TV. Anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac waa idiin soo gudbiyey barnaamijkan. Mid lamida intaana ku kulmin, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad share, follow, like iyo subscribe-ka aad noogu deeqdaan barnaamijyadeena si aad ula socotaan markay soo dhacaanna aad u heshaan. Anigoo ah Duraan Cabdullahi Shirwac, Xuub Siraad iyo Haabiilba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.